Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland waxa ay ku qabteen kulan wadatashiya oo bulshada qeybeeda kala duwan ay ugu soo bandhigayaan geed socodka doorashooyinka lagu wado dalka 2021 inay ka dhacaan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheenna Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed.
Kulankan oo ay magaalada Boosaaso ku qabteen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa looga arrinsanayay hirgelinta geedi socodka doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda sanadka 2020-ka. Waxauna guddigu kulankan la yeeshay siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ujeedkiisu yahay in laga talageliyo dadweynaha Soomaaliyeed hanaanka hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana tala midaysan laga yeesho caqabadaha ka hor imaan kara qabsoomidda doorasho qof iyo coda sanadka 2020-ka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha kulankan, halka gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Sayid Cali Sheekh Maxamed iyo Xuseen Gacayte oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ay sheegeen inay ka go-an tahay inay dalka gaarsiiyaan sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay maantay inaan furanayno shirkan quruxda badan oo lagaga tashanaya ayaha qaranka. Farxad bayna noo tahay maantay inaan u horraysiino aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo nabadoonnadii iyo intii miirta dadka ahayd inaan u horraysiino, iyadoo loola tashan doono misena dhallinyaradii iyo haweenkii iyo qaybihii kala duwanaayo bulshada. Waa ku faraxsannahay. Waxaan malaynayaa maadaama Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliya, lagana soo saari jiray wax kasta, dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya Puntland laga soo saari jiray, inay taabagelinta koowaad ay yeelanayso Puntlandna aad baan u rajeynaya haddii Ilaahay.
Waxaan shaqaynaynaa hadda muddo 2 sano iyo bar ah. Waxaanu ku shaqaynay waxqabad badan, howlo badan, sida haddaba aan u wadno oo aan maaragtay wadatashiyadan aan uga wadno dalka guud ahaan. Haddana waxaa ka horeeyey in guddiga nafsigiisa aqoon ahaan oo doorasho isa soo dhiso, isagoo u kaashanaya dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah iyo maaragtay deeqbixiyaal badan.
Annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka TIBIC oo dowlad goboleedka ah iyo NIEC oo waxay tahay guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka qaranka, wadahadallaa noo socday, waana bilowbar bay noo yihiin. Afgarad ballaaran oo isla gaarnay, waxaanu isku raacnay oo isku waafaqnay inaannu qayb ka noqonno sidii uu u hirgeli lahaa barnaamijkaas.
Cabdixakiin Axmed Maxamed, wakiilka dalladda bulshada rayidka ah ee Buunsa ee gobolka Bari, waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan.
Maanta waan idinka mahadcelinayaa, waxaana ku kalsoonahay inaad maaragtay xog fiican oo wanaagsan aad si fiican uga qayb qaadanaysaan, waayo innagu waxaynu nahay ummad aanay ka lumin diiraddii iyo rajadii inaynu mar uun qabsanno oo abaabulno doorashooyin qof iyo cod ah. Marka dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa saa noo ixtiraamteen, noogala soo qayb gasheen. Shukran.
Gabagabadii kulanka waxaa dadkii kasoo qaybgalay loo qeybiyey guruubyo, iyadoona guruub walba uu soo jeediyey aragtidiisa ku aadan in sanadka 2020-ka dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Marka laga yimaado presentationka, waa la sharixi karaa, waa la dhigi karaa, laakiin wax walba ficil baa ka muhim ah.
Ilaa dastuurka la qeexo oo la sheego qofka muwaadinka ah oo eligible u ah inuu vote gareeyo, I don't think inay waddankan doorasho ka dhici karto marka ugu horeysa.
Shaqsiyan anugu waxaan qabaa, waa dhegaysanay waxyaabihii presentationkooda ahaa, laakiin waxaan qabaa in doorasho la helo oo qofka bini aadanka, qofka Soomaaliga ahi marka ugu horeeya citizenkiisa waxaa caddaynaya inuu dooran karo lana dooran karo.
Maxaan rabnaa? Dad ummadda qof wax tara ee ummadda aan lagoynin baan rabnaa, habeen iyo maalin usoo jeeda oo isbeddel u keeno oo waxtar u keeno.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.